Xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle ayaa ansixiyey golaha wasiirada maamulkaasi, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayso waryaheena Xaawaladan Daa-uud Nuur oo magaalada Jowhar nooga soo waranta.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkeyga u gudanayo si daacadnimo ah, danta iyo dalka iyo diintaba, si u dhowri doono dastuurka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ansixiyey golaha wasiirada Hirshabeelle. 77 ayaa cod gacantaag ah ku ansixisay, 2 waa ay ka aamustay. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay qaabka ay u dhacday ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Maya, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusay ma jiraan. Sidaa uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan ministi fadhino ay ansax tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kaga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Hirshabeelle.
Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkaan maamul lagu dhisayay si guula uu ku dhammaaday. Waxaa guul labaad aheeday in isbeddel dhacay ee madaxweyne cusub doortay. Waxaa guul saddexaada in golo wasiiro cusub maanta halkaan lagu ansixiyey. Xaqiiqdii waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Hirshabeelle guula tay.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karin, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen. Waxaanan hubaa wixii sixitaana iyo wixii dhuudhuujina iyo wixii hagaajina inaan wada samayn doono. Waxaa kaloona hortiina ka sheegayaa wixii cilladaha hoo jirana inaan sixi doono, hase ahaatee kalsoonida aad ii muujiseen mar labaad waad ku mahadsan tihiin.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.